Arkay gabadha qamri muu siiyaa, markay gurigiisa tagto way ku dhadhagaysaa, tiniinima wuxuu u daraa. Dad badan oo dhahaa ku dimbaabaya arkaa. Walaa wiiltaa waa masti, qamri iyo waxba kuma arkin. Qofta biniaadamta wax u qarsoon ani ma ogi, ma fahmaysiin? Wax u qarsoon anuu ujeedin, wuxuu cabo iyo wuxuu isticmaala anuu ma ogin, ku dimbaabi tiri. Laakiin intaa la noolahay oo la joogay oo sabdigii iyo xadda martaa u imaado asagoo wax cabayo ama qamri cabayo anuu ma arkin. Ilaahay laga baqaaroon, Ilaahay ka cabsada Soomaaliye. Maanta hadduu qamri cabo iyo hadduu tiniini cabo, xataa qofta biniaadamta qamriga iyo tiniiniga idinta maa u iibiye? Waa maya. Laakiin maba cabiyaba, because ani qamriga shirtiisa aqaanaa. Libiya markaa soo maraya iyo markaa soo tahriibaya iyo taamka markaa ku jiray dad badanaa tabartay oo qaxootiga qamriga shiirtiisa. Qamriga shiirtiisa qofaana aqoonin mala. Ana qamri ma cabo, balawadna malihi, laakiin waan taranayaa qofta markuu wax soo cabo oo qamri soo cabo iyo markuu maaragtay sigaar soo cabo, waa la yaqaanaa shiirtoodaa la yaqaanaa, yacni urtooda iyo shiirtooda waa la fahmaa. Qofta hadduu wax soo cabo ma qarsoomayo. Qofta hadduu qamri soo cabo oo qamri iska soo dharjiyo oo ku yimaado, asaga dhanba sisiba u dhadhacaya, wuu marqaansan, wuu istiinsan yahay. Teeda kale aftiisaa laga fahmaya inuu qamri soo cabay. Afta ilaa nin iyo naag isqabaatiini, martuu afta kula soo aaday waa fahmi nintaan inuu wax soo cabay, waa dareemi inuuna nintaan aftiisa ahayn. Aftaan waa fahmaysaa oo yacni riixdiisa iyo neeftiisa ka fahmay. Qamri qofta martuu qamri soo cabo waa urinaysaa, because ani qamriga shirtiisa waa aqaanaa. Ma cabi, laakiin waa aqaanaa. Wallahi ma weligay ma cabin, laakiin waan fahmaa nin qamri soo cabay wallahi inuuna ii dambatirin. Shirtiisaan aqaanaa. Hadduu saas afta igu soo dhawo, ila soo hadlo, waan fahmaa inuu qoftaan qamri cabsan yahay iyo intale. Marka maxaa la dhahay, iyo sigaartaba sidoo kale. Marta Rashta waa wiil wanaagsan, wallahi waa wiil wadaad, salaadiisoo ku dadaa ina Ilaahay laga cabsadaa roon. Qofta biniaadamta laguma dimbaabo. Qamri kuma artin, xataa martuu maarata isla joogna soo qamri cabaaya ma artin. Ani martaa ta tago, aniga dee sabdi iyo axada u imaadaa iyo jimco. Martaa ta tago oo ta maqanahay isbuuc, hal isbuuc baa ta maqnaadaa. Martaa ta tago waxaa laga yaabaa biniaadan waa wixii u qarsoon ani ma ogi, laakiin intaa la joogo wallahi asoo qamri cabaayo, asoo sigaar cabaayo, asoo balwad la ani ma arkin. Qofta biniaad ani indhahayga ma saarin. Qofta biniaadantaana Soomaaliya adduunyada waa laga tagaa, in lagu dimbaabo ma fiicno. Waxaasoo tara waa ceeb. Wiilka maskiinta salaadiisuu tukadaa, waa ista maskiin, shaqadiisuu aadaa. Walaahi wiil ista maskiina waaye. Inta ani taaqaanana waa wiil wanaagsan, sidaa u malaynaysiin ma ahan. Midda tala fiiri, qof isaga balwad leh oo cabtooy ah oo tiniini cabo oo qamri cabo oo dee maaragtay cabtooy xun ah oo nolosha ka dhacay, qoftaas ayaa wax ku bari karo. Laakiin dad badan oo dhahaya arkaya style qamri buu bara ninkan, cabtooy buu ta dhigay, gurigiisa markay tagto u isbedeshaa. No, asagaba balwad ma cabo, soo ani cabtooy iga dhihi karaa? Because asagaba balwad ma lahan. Asaga qamri ma cabo, sigaar ma cabo, waxba kuma arkin, balwadoo dhan kuma arkin, soo ani iga dhigi karaa marta cabtooy? Asagaba ma lahan. Marta Ilaahay tabaqa, qofta biniaadanka ku dimbaabina, Ilaahay laga cabsadaa roon. Habeen dhaweyd maqaayad baa joognaa anii Rashta, xalay ahaydbo, cuntaa cuneyne, cabitaan oo toolatoolaa dalbanay. Toolatoolada marka cabitaanta toolatoolada waa laba nuuc. Nuucna waa maaragta mid soqor leh toolatoolada, midna waa mid soqor la-aan ah. Midka soqor la-aanta oo noo dalbay oo toolotoola seera ay ku qoran tahay, seera toolotoola seera, toolotoola toolotoola seera a ku qoran. Mid oo soqor la-aana waa toolotoola soqor la-aana. Dadkii reer tomatiga toolatooladiiba screenshot ka soo qaadeen, fiidiyodaa soo dhigna anii Rashta cunto cunayno, saaxiibtay saankuma laho istaahil iyo nintii qamriga cabayaan, cabitaantan toolotoolada qamriga ku jiro. Ardadtan reer tomat Ilaahay ma tabaqaayaan, qabrigooda yaa qodaay. Ma cabitaanta dhan ee toolotooladaaba qamri lagu daraa? Ilaahay maa taa cabsatiin? Toolotoolaaba ku qoran, waa buu jeedeeni. Xataa nin Jarmalka joodo oo reer waqooyiyo siyaasadda Jarmal iyo wixii ta dhadhaco dhibaataa ta hadlo ayaa xataa ta soo hadlay, iyo sharciyada Germany ee dadka Soomaalida iyo dadka qaxootiga la siiyo ta hadlo. Wiil oo Soomaaliya oo reer waqooyi ata soo hadlo walaa xalay, wuxuu dhahay wiilkaasi gabadhaasi cuntada cabitaanta cabayeen qamri waa leediin, qamri ma ah, waa toolo toolo. Waana run, toolo toolo ahay, qamri ma ahan. Anaga qamri ma cabno. Wiilkaas maskiinta ku dimbaabin, Ilaahay ka cabsada. Marta aniga qamri kuma artin dee, baloodna kumaana artin. Ana daa balood ku artay Rashta intaa caynaya labada qof markay isku xumaadaan ee isdagaalaan waxay rabaan isda dhahamoon. Yacni ani waxaa raba waa dad la dhahaa way jiraan, laakiin aan Rashta martaa iscayno oo mayaan dhaxas martaa iscaynayna aan dhihi lahaa nintaa balwadoo lee hadduu dee maarata. Midda kale ani nin horta ma dhahay, waa u ceeb qaranaya saaxiibtee waaye, laakiin balwood mala. Wallaahi waa idin dhaarana, wallaahi bilatalaahi Rashta balwood male. Teeda kale Soomaaliye.
Qofta biniaadamka hadduu balwad leeyahay, uu qamri cabo, uu tinina cabo, yaaba la noolaan tarabo. Qof qamri cabsan oo cabtooy cid la noolaan karta male. Haddoo rabo ku dilaa, haddoo rabo ku dhibaateynaa, cid la noolaan karta male. Ma fahanta? Hadduu Rashta balwad leeyahay, anugu intaanba lama noolaa lahayn. Soo moodid? Mar horaa tala tegi lahayn, mar hore, mar hore ama idil lahaa ama tacan ii qaadi lahaa ama tala tegi lahayn. Marta qof balwad leh cid la noolaan karta male. Anigaas hadda meeqa bilaa wada noolnaa, meeqa markasta inta heshiina dagaalnaa. Dee nin iyo naaga colna maaha, nabadna maaha. Dadka biniaadamta way isku dhacaan, way talama seeraan. Ani martaa la dagaalayno naagaa tama maseeraan xumo miidiya ku jira, habraan xumo miidiya ku jira, wax guursada la waayo, ayata dhanba saas usoo taagan 90-tii oo maaragtay. Qof dumar oo nolosheeda iyo dadka reerteeda dhaqanaysa hadday artaan tama seeraa oo maanta dhan ta falaqoonayo nolosha quuri la habrahaas baa ani tama seeraa. Saaxiibtee martuu dee leef la turo ama ay hadal haayaan maanta dhan, asaga dhan ay rashta rashta dhahaan oo asagana dee maarata uu wax yar uu u jawaabo, intaas aan inta xanaaqayo tama seeraya maana. Dee naag ninkeeda uma seeraysana ceeb maan. Ani naag ninkeeda uma seeraysa ah, naag ma seerayso ninkeeda uma seeraysa haddaa aragtiinna way jeceshaa, way rabtaa. Ma fahante? Qofti qof aan la rabin maa loo maseeraa? Waa maya. Marka Ilaahay laga cabsadaa roon Soomaaliya, Ilaahay tabaqa, adduunyada waa laga tagayaa. Xumaanta ista daaya, nacaybta ista dhaafa. Ma fahanteen? Caadi ista dhiga. Qofta bini-aadamka ma fiicno inaa walaa hadda habartaas oo hadda suhuurtaas oo qoraysin, xataa anigu waa inolotareeyey, yacni waa isdhaafiye. Iyo habartii tale oo Finland joogto, magaceeda inaan ku dhawaaqa ma raba, sheer awad siiye. Ha, habartii tale oo xuntayd oo Finland joogto waa fahmaysiin. Finland habarta joogto oo ku nool waa fahmaysiin umalaynaa magaceeda. Ani inaa ku hadla ma rabo, inaa hadla ma rabo, inaa magaceeda sheega ma rabo. Habartaas iyo habartan oo suhuur lalaha sheegaysiin, habrahaas ani waa isdhaafiyey. Ma fahante? Waxay rabaanay dhahaan, way caytamaan, see rabaanay u dhaqmaan. Ani laakiin waa isdhaafiyey. Inaad ka jawaabay, inaa u jawaabo ma rabo. Habrahaasna waa artaan, way daba dhigteen, waa runtiin, way daba dhigteen, naftay ii keeneen.